Dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay lix nin oo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Booliska Kenya ee ka howlgala magaalooyinka Wajeer iyo Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay lix nin oo ajaanib ah oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Xarakada Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Al-Shabaab, sida ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Taliska booliska Kenya ayaa sheegay in shakhsiyaadkan lagu qabtay meelo kala duwan xilli ay isku dayayeen inay dhuumasho ku galaan gudaha waddanka Kenya. Lama shaacin magacyada ragga la qabtay iyo waddamada ay kasoo kala jeedaan, hase yeeshee saraakiil boolis ah ayay warbaahinta maxalliga ah ay kasoo xigteen in la tuhunsanayaasha la qabtay ay kasoo baxsadeen xeryaha tababarka ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli uu Soomaaliya ka socdo olole dagaal oo sifayn ah oo ka dhana xarakada Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika iyo maleeshiya beelaadyo iskood isku abaabulay. Waaxda dambi baadhista ee Kenya ayaa barteeda Twitter-ka ku shaacisay codsi ay shacabka Kenya ugu jeedisay inay la soo xidhiidhaan marka ay helaan xog ku saabsan dhinaca amniga. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano horle kala wareegay xarakada Al-Shabaab, sida ay tabiyeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in maanta ay ciidanka dowladda oo kaashanaya maleeshiya beelaadyo ay la wareegeen deegaanka Al-Kawthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah furimaha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ay ku gaadhi lahaayeen goobo hor leh. Guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal Maxamuud Sheekh Xasan ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano kale oo hor leh oo ay doonayaan inay kala wareegaan isla markaana ay ka qabsadaan maamulkeeda xarakada dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeysay ka arriminaysay deegaanadaasi. Ciidamadu waxay ku sii socdaan ilaa Ceel Bacad iyo Cali Axmed, ayaa uu yidhi guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal. Isagoo caqabadaha halkaas ka jira ka hadlayana waxa uu intaasi kusii daray, dhibaatada ugu weyn waa daawo la'aan iyo abaaraha halkan ka jira oo dhibaatadoodu ay tahay mid aada loogu maari laayahay, islamarkaana dadkii deegaanku ay aada ugu tabaaleysan yihiin xaaladda deegaanka.